Waxaa xalay fiidkii qaraxyo lagu weeraray xarumo shirkadda Hormuud ay ku lahayd deegaanka Garasbaaley ee magaalada Muqdisho. Weerarkan oo dhacay abaaro 8-dii fiidnimo ayaa waxaa loo adeegsaday miino nooca soo boodada ah, kuwaasi oo la dhigay bannaanka hore ee xarumaha BTS-yada ee xaafadaha Iga Dabagee iyo Safaari ee deegaanka Garasbaaley. Inta la xaqiijiyey ma jiraan wax khasaaro nafeed ah oo ka dhashay qaraxyadan, waxaase jira burbur iyo sidoo kale khasaare hantiyadeed oo soo gaaray dhismayaashii la qarxiyey. Waxaa xusid mudan in maalmo ka hor sidan oo kale qaraxyo lala beegsaday qaar ka mid ah laamaha iibka ee shirkaddu ku leedahay Xero Jarmal, xaruntii tobabarka farsamada gacanta ee degmada Daynile iyo sidoo kale BTS-kii deegaanka Muusaaley ee Ceelasha Biyaha, taariikhdu markay ahayd 9-kii Nofembar sanadkan aynu ku guda jirno 2023. Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo shirkadda Hormuud ayaanan weli ka hadlin dhacdooyinkan, mana jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxyadan iyo cid loo soo xiray toona.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.